Waayahay guuladayaal, haana soo bahaana lundoorkaana ugu door kuroonay kolka kale ka dhawaadaa lundoorka wafidsan. Dowladda Soomaaliya war ku saartay hubka galantan galay dadka degan deegaanka ama degmada Caabudwaaq. Cismaan Cabdulaahi Ninfiriye.
War murtiyadii hasaartii dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ma uusan dhekanayay sida tanga. Hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo si dhowan la socdo isku dayida hubka sharci darada ee lahakageliyow dalka iyo way maalintii shalay hayti yeena taarigdaka eedanayti 15-ta Julaay 2024 gacanta ka dhigeena maybayo gacanta ka dhigeena hubkaas oo ganacsatada sharci darada eh iyo ka ganacsadayaan hubkayo hageliyeen dalka waaniyo ku geliyeen dhinaga Itoobiya iyo ku beeganta gobolka Galgaduud. Laamaha ammaanka markiiyo gacanta ka dhikeen hubkaas iyo mayjidgooyin dhakaday maleeshiyaad hubaysan, taas oo yeesheentii inay hubka qaar ku mid a uusa gacantan gala maleeshiyaadkaasa. Ka ganacsiga hubka sharci darade mayba fursadan ataa kooxo kale, sidaas oo kale mayba qaybweyn ku qaadaase hurinta colaado dhex maraasa qabaa'ilada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya iyo mayba kuhunta falkaas ku dhiyi degmada Caabudwaaq iyoona sameeyeen maleeshiyaad wadadan galay ciidanka qaranka oo ka jari gudashadiyo waajibaadka qaranka. Wayna ku gohana dowladda Soomaaliya in hubkaas lahanaga gacanta dowladaniyo lahageliya, tallaabo degdegana laku qaada cid kasta oo ku lug weelata falkaas xadgudubka ee dhiye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba odayaalka deegaanka iyo shacabka deegaanka waliba yaanka baaqase inaheedu amnigiiyo kula shaqeyn howlgallada lahkanagaw hubkaasay gacanta gali maleeshiyaadka. Anka dambeyn, dowladda Soomaaliya yamaya tacsiin diraase dadkii dhibaatada ku deertii shaqaaqadii shalay ku dhiidii falkaas jidgooyada ahaay ee liinjaysidii ciidanka qaranka oo gelbiyaayeen hubkaasaya. Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, Wartalka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Jubbaland yaa xukun dila ku fuliday shan hartoo Shabaab hay. Bashiir Maxamed Cabdulaahi Fiiriye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Jubbaland iyo geeka tiltoogashe ka fulidii shan qof oo ka tirsanaya kooxda Al-Shabaab, waxaana soo horay magaalada Kismaayo ka jeysadeen dilal shal duwan. Regan geeka la toogdiya waliba shalxayna Maxamed Cabdulaahi Abuukar Deerow, Ismaan Maxamed Mursal oo horay dilyoon ka jeysadeen marxuum Sheekh Cumar Maxamed Daahir, Miile Maxamed Ibraahim Cali iyo Ilyaas Maxamed Xasan yoodana soo wada jiraya un fuliyeen dilka marxuum Sheekh Cabdulaahi Dalab. Yageeka la toogday qofka shanaad oo hay Ugaas Aadan Maxamed Geedi oo horey maxkamadda ciidamada Jubbaland dil toogashay aan ku xukuntay. Heer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada Jubbaland gaashaan la dhexe Ismaaciil Cabdi Cali iyo warteelada faahfaahin ku sii xukunka dilka geeka la fulay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-dii bishii toddobaad, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland ay xukun dhaqangal dil ah waxay ku fulisay Al-Shabaab Khawaarij si waafaqsan qodobka si waafaqsan aayadda 179 iyo aayadda 33 ee Suuratulbaqara iyo Suuratulmaa'ida iyo habraaca ku xusan qodobka 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 100 iyo qodobka 94 xeerka ciqaabta guud. 1, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Cabdulaahi Abukur Deerow, ina Faadumo Cali Xasan, 32 jira. 2, gacan ku dhiigle Khawaarij Cismaan Maxamed Mursal, ina Sangaabo Maxamed Macalin Cismaan, 33 jira, kuwaas ooy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay eeddii xafiiska xeeralyaha guud uu ku soo eedeeyey taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2024, kuna heshay dilkii Sheekh Cumar Maxamed Daahir, kuwaasoo kooxda khawaarijta u qaabilsanaa madax jebinta iyo dilalka qorshaysan. 3, gacan ku dhiigle Khawaarij Maxamed Ibraahim Cali, ina Xaliimo Maxamed Ibraahim, 30 jira. 4, gacan ku dhiigle Khawaarij Ilyaas Maxamed Xasan, ina Maryan Cabdulaahi Cusmaan, 30 jir, oy maxkamaddu ku heshay kuna xukuntay dil toogasho ah oo ay si wada jira u dileen Cabdulaahi Maxamed Maxamed, Sheekh Cabdulaahi Dalab, taariikhdu markay ahayd 1-gii bishii lixaad 2016-dii, 2016-dii, kuna xukuntay maxkamaddu 21-gii bishii afraad 2024. 5, gacan ku dhiigle Khawaarij Ugaas Aadan Maxamed Geedi ina Cabdiyo Yuusuf Cabdi Cabdille, 44 jira, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogashaa taariikhdu markay ahayd 20-kii bish saddexaad 2024. Billahi towfiiq.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Wartelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Dowladda Mareykanka Ingiriiska oo beledka Muqdisho ku qabaday munaasabad iyo ku xisaan guulo iyo ka dareen barnaamijka Bar ama Baroy. Wayba geeka beledka Muqdisho laku qabaday munaasabad iyo hay-adda Mareykanka ee horumaryowka caalamiga USAID, safaaradda Mareykanka ee Muqdisho iyo weliba dowladda UK ayaan ka dabaaldegayeen guulagii muhiimka ah ee lakadeeriya mashaariicdii walbarasha ee Bar ama Baroy, walbarashooda gabdho gaangaarka ee Soomaaliya iyo xasiliinta iyo weliba oo la marow barnaamijka walbarashada ee STEP. Walbarashada aasaasiga ee Bar ama Baroya wayba maalgeliyay hay-adda USAID ee dowladda Mareykanka, meelo walbarashada gabdho qaangaarka ee Soomaaliya si wadajira iriska kaaladeen dowlado Mareykanka Ingiriiska. Ardaydan iyo walbarashadii oo la geliyo juhdi badan oo lanfiiriyo sanado ka hor sidii ahaayeen yoogana geekan ka dambeyn geedka ku guureysadeen ama guuli ka deereen walbarashoodii. Munaasabada iyo waybaa ku qeyb galay ardayda qalinjabiyaasi, madaxda hay-adda USAID, safiire, agaasimayaal, xubno ku dareeray maamul goboleedyada, wasiirihii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha guud ee farsamada galanti mixnada ee wasaaradda walbarashooda, iyo sharxi mashaariicdan iyo qaabkii aan ka faa-iideysadeen ardayda Soomaaliyeed.
Wuxuu asaas u ahaa budhiga labada pathway oo kale ah pathwayga ABA ama waxbarashada asaasiga oo degdega ah oo runtii loo dhammaystiray dhammaan wixii oo u baahnaa, hadday noqon lahayd siyaasadda waxbarashada asaasiga ee degdega ah, hadday noqon lahayd qaab dhismeedka iyo agabkii waxbarasho, si la mid ah waxbarashada dadka waaweyn ayadana siyaasadeeda iyo qaab dhismeedkeeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno qeybaha haray oo ay tahay in la dhammaystiro. Dhammaan ardada ka qayb qaadata oo ka faa'iidaysta waxaan u dardaarmaynaa in haddii Ilaahay idmo waxbarashadooda ay dhammaystirtaan, wasaaradda waxbarashadana ay diyaar u tahay in mashaariicda kaleeto soo socda iyo dowladda ay qayb ka noqoto inay dhammaystirtaan waxbarashadooda hadduu Ilaahay idmo.
Qaar kumid ee mas-uuliyiinta ku qeyb galay munaasabada iyo hadalka jeedi waana amaanay hay-adda ka shaqeeya walbarowka ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay gabdhaha hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oo runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar labaad inaan halkaan imaado oo runtii aan uga soo qayb galno xafladda qalinjibinta gabdhaha quruxda badan ee runtii luqadda non formal educationka wax ku bartay. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu aan leeyahay ugu mahadcelinaya dadkii ka shaqeeyey ama dadkii dhammaan gacanta weyn inaga siiyey xagga waxbarashada, maxaa yeelay gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Gabdhaha haddii wax la baro wax badan ayaa hagaagaya. Xasilinta iyo horumarka dalkana waxay ka yihiin qaybta ugu weyn, waayo waddankan 30-ka sano dadkii soo badbaadiyey waa haween. Gabdhahana maanta ayagana waa jiilka iyo mustaqbalka hadda soo koraya ee next term la rabo in xilka iyo howlaha dhan ayaga ay la wareegaan. Haddii aqoon yihiin waxaa hagaagaya wax badan ayaa noo hagaagaya. Dowladda Koonfur Galbeedna waxay leedahay hambalyo anoo ka wakiil ah.
Maanta sharaf weyn ay ii tahay in aan soo istaago halkan oo aan u arko munaasabad aada u weyn oo maanta lagu soo gabagabeynayo mashruuc muddo badan soo socday, dad badan oo Soomaaliyeed oo u badan gabdha oo u baahi qabay waxbarasho ay ka faa'iideysteen, khaasatanna ka socday stateya ka mid ah dalkeenna oo uu ka mid yahay stateka aan ka socdo aniga ee Jubbaland. Baahida keentay in mashruucan la bilaabo oo ahayd meelaha dadka ay ka soo barakaceen oo markaa iyada loo arkayey in ay tahay meesha ku habboon oo mashruucan laga fulin karo, maadaama dadka soo barakacay u baahan yihiin waxbarasho, muddona laga yaabo in deegaanku ay joogeen aysan ka jirin waxbarasho asaasi ah.
In dib loogu bilaabo nolol cusub oo waxbarashadii asaasiga ahayd ay helaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Nuura Mustaf Gudow ayaa ka sheekeeyay muhiimadda USAID iyo sida ka warqabta ardayda Soomaaliyeed.
Waxay ii tahay fursad iyo farxad inaan halkan kula wadaagno farxadda ardayda ka qalin jebisay mashaariicda Bar ama Baro ama mashruuca kobcinta aqoonta gabdhaha. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ka faa'iideystay mashruuca Aegis. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa aad gaarteen bilow, waa idiin furan tahay waddada guusha. Waxaan rajaynayaa insha Allah intaan in ka badan inaad gaartaan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa mar kale farxad u ah in mid ka mid ah baahiyaha dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan caruurta Soomaaliyeed ee waxbarasho, in la dhammaystiro, in cagta la saaray inay maanta muuqato.
Ka dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed ayaa tilmaamay in marxaladii shil duunaatiyaha mareen ardayda Soomaali wal uusa ka sheegay in xilligan kafaynaha iyo ka jaraan.
Haddii aanad haysan fursad amni iyo meel iskuul laga furo, haddii duruufaha dhaqaale ay ku dabreen, haddii dhaqanku uu ku dabray oo gabadhii iskuul la geyn kari waayey, macnaheedu ma aha mar haddaad da-dii iskuulka in yar dhaaftay inaad tuuris tahay. Macnaheedu waxa weeye waddooyinka guusha maalin walba way kuu furan yihiin. 6 jir markaa tahay bay kuu furan yihiin, 12 jir markaa tahay bay kuu furan yihiin, 18 jir markaa tahay bay kuu furan yihiin. Waxaan rabaa, aad baa halkan looga hadlay, marka hadalka idinku badin maaye, beerta laga soo gurayo guusha Soomaaliyeed waa goobta waxbarashada. Waxay gabdhuhu ku heesayeen: gabadhii waxbarataa ubadkay daryeeshaa oo ummadda u ayda. Markay heesta qaadayeen waxaan ka fekerayay anigu generationna aabbahay iskuul weligii ma tegin, adduunkana wuxuu ugu jeclaa in aanu iskuul galno. Hooyadayna ololihiiba waxay ku baratay qoraalka oo keliya. Intaasay nagu ilaalin jirtay markaanu soo ababaynay oo indhaha ay ku hayn jirtay si aan wax u baranno. Hooyo Soomaaliyeed oo wax baratay shanteeda carruurta ah waxay hubinaysaa inay wax bartaan. Marka waxaan rabaa saaxiibada USAID, wasaaradda waxbarashada, inaan ku booriyo barnaamijyadan iyo Ingiriiskaba iyo hay-adaha fulinayaba in barnaamijyadan la ballaadhiyo, la kobciyo, lagana dhigo kuwo dadka Soomaaliyeed ay wataan, waafaqsanna dhaqankooda iyo himiladooda.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in wala soo saarka beero Soomaaliya iyo eedan liidad. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo ceebkeeta in sanad kastaba baahan ka dhamaadan guda dalka iyagona la baha koran kheyraadka dalkana.
Waxaad hadda halkan laga sheegay waxaynu cunno, waxaynu kala soo baxnaa wax ka yar dhowr iyo 20%. Inta kale waxaynu ka keensannaa dibadda. Waxaa dhici kartaa siday waadhow waddamada qaarkoodba sameeyeen in la baangareeyo in waddamadii aan kasoo dhoofsan jirnay waxay dhahaan waxba ma dhoofinayna annagu, because waxaan u cabsayaynaa dadkayaga iyo mustaqbalkooda, marka wixii waan kaydsanayna. Marka ka waran haddii la diidaba inay, waxaan xusuustaa xilliyadii ayaan soo marnay hadda sanadkii hore markii abaarihii dhaceen ee mushkiladdu dhacday, dowladda India waxay baangaraystay inay bariiska inay dhoofiso. Marka warqad baan u qornay aan leenahay war annaga hanagu darina Dadka aad ka baangarayseen waxba nooma soo baxaya. Marka wadamo badan ayaa sidaas sameeyey. Haddii marka ay dunidu nin waliba wuxuu soo saaray uu yidhaahdo aniga igama badnaa, isbeddelkii cimilada dhacay iyo problemkii dhacay iyo dagaaladii Ukraine iyo saameynta yeesheen, hadday kuwo kalena haddana meelo kale ka dhacaan, haddii isbeddelkii cimiladuna hadda sida uu ku socdo ay kusii socoto, waxaan halis ugu jirnaaba dadkeenu inay gaajo iyo baahi u dhintaan aan ugu jirnaa, innagoo Ilaahayna siiyey haddana waxaanaan haysanaa aad ogtihiin. Marka waxaynu u baahannahay inaynu si weyn isaga xil saarno arrintan hadda aynu maanta aynu halkan u taagannahay. Waa arrin la xiriirta masiirkeenna iyo jiritaankeenna iyo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna la xiriirta. Ma aha arrin entertainment maaha. Marka intaas sidaas ayay muhiimadda marka la sheego ay muhiim u tahay arrinta inaan wax soo saaranno. Wax soo saarkaasi ama beeraha ha ahaado ama kalluumaysiga ha ahaado ama xoolaheenna ha ahaadee, waxa weeye inaan waxaan cuni lahayn innaga aan isku tashanno waa lagaa maarmaan. Marka inay isbeddesho at least waqti dhow percentage-ka oo meeshii ay dhowr iyo labaatanka aan soo saaran jirnay aynu dhowr iyo labaatan soo dhoofsanno ayaynu ka fakeraynaa. Waa inaynu taas focuska saarno, taas aynu ka shaqeyno wey.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadada oo xukun dila karidii askar beledka Muqdisho dil horey ka jeysadeen arday jaray 18 sano jar. Ibraahim Mustafa Nifiriye.
Dable xooga dalka Axmed Maxamed Raage Khataatow, Dable Nisa Cabdi Axmed Cadow Axmed, Dable Nisa Farxaan Aadan Nuur Cilmi iyo wadajir lanka eeday inay dil injeysadeen marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq oo hay arday 18 jar ah, waana sodhakaday sanadkii ku horeeyay ee dugsiga sare. Mayba kale diiwaansho iyo ka jarte eedeyn ini afduub iyo burburin baabuur iyo injeysadeen muwaadin Soomaaliyeed oo ay rasaas ka fureen. Eedeysanayaalka yamayba isticmaaleen waliyaabaha maanka dooriyow, waana iyo dilay marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq xilli uu maraayay intan dhahayta Dayniile iyo Garisbaaley, waana iyo la socdeen saaxiibadiis oo iyo wada fuuleen baabuur Probox. Marxuumka yaan geeriyoodii rasaasta iyo eedeysanayaalka iyo ku fureen baabuurkaas taariikhda markii hayti 10-kii bili Abriil 2024 ee sanadkun. Ka hor maybase khasabeen iyo afduubadana dhibane Cabdiwahaab Siyaad Jamaal oo isu wadi baabuur Nuuhe, waana isula horsurinji baabuurkii isu fuuli marxuum Cabdulaahi Cabdi Isxaaq. Eedeysanayaalka oo baxsad ku hayay dhacdadun iyo gacantahan gali hay'adda ammaanka oo iyo kuraad roogtay, waana iyo hanwada galeen maalmo shal duwan oo isxikeeyey. Baaris dheer oo uu sameeyay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada iyo codsadii qaadowka kiiskun, maybana la ogolaaday 6-tii bilun Julaay. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka wada iyo waqti ka filan sii dhinacyada dacwadun, waana ka dambeyntii geeka is xukumi ex dable xooga dalka Axmed Maxamed Raage Khataatow iyo ex dable Nisa Cabdi Axmed Cadow Axmed oo dil toogasho ee lagu xukumi qisaastii marxuum Cabdulaahi Cabdi Isaaq, meele ex dable Nisa Farxaan Aadan Nuur Cilmi lagu xukumi 3 sano oo xabsi ciidan. Siduus warbaahinta inshaagay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah gadoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wada. Ibraahim Mustaf, TV-ga Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Guladayaal, waliba nool dararta warkii habeenimo Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka noo deeraha idin weyn baa kumid aha Paul Kagame oo ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee dalka Rwanda. Guddiga doorashada Rwanda ayaa sheegay in doorashada madaxtinimo ee dalkaasi tigrada Isniinta shalay hayta isku guuleysaday Olhayka Paul Kagame. Guulo Gambi oo haytay toolo filaya. Guddiga doorashada sheegeen in 99% codadka la tiriusa helay Ulhayka hadii la dooraday, taasay toosiynayaasa xukunkii 30-kii jaarsaday ee dalkaasayta kaliya bariga Afrika. Lamadii musharaxee kala tartamaya Ulhayka hadii la dooraday shalhaayeen Faranka Habinez oo ku dareeray xisbiga Dimuqraadiga Green Party iyo weliba Philippine Baimi oo iyana haytay musharax isjenis matala iyo lamadaba heleen walka yar 1% codod kala dhiibaday. Natiijadan yar to eeti hakubati doorashadii madaxtimo ee Rwanda sanadkii 2017-dii, markaasoo Kagame ku guuleysaday ku dhawaad 99% codadkii dhiibadeen shacabka dalkaasi. Guuladayaal way meelaa kaaf marina gutaan warka habeenimo warteel Karlaadi warkaan oo meesha darisiyaasi awesiyasaar kaasoo kala toon dariskana sidaasi nabad xala.